Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan hadaan waa cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogi jirteen, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share gare. Wixii ra'yigaaga ah, dhiirigelin iyo haddii ahaan leed talo, qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba la socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Man laa yashkur annaas laa yashkir illah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kaleenta iyo qiso kaleento cusub iyo isku soo laabasho wacan. Muddo dheer kadib oon dib idinkugu soo laabtay, cariiriyo iyo culeysi fara badan iyo haystay darteeda ayaa hadda jeclaystay inaan videogan idinsoo duubo. Insha Allah waxaan rajeynaa qisadan inaa horta qeyb ka mid ah iyadoo video ah aa idinka tuso. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waxaana ka cabsanay copyright igu noqoto. Kadibna aniga ayaa idinkaga sheekeynayaa. Daawasho wacan.
من ثاني يوم وأنا جيت على وجه الأرض أبوي حكم علي بالإعدام، رماني رماني. أبوي يعني أبوك هو اللي جابني، هو اللي جابك عندي وأنا ربيتك، وأنت خلاص كبرتي دحين، صار عمرك 14، المفروض تعرفي كل شيء. فحكتني.
Maqlaysina malena.
وبعدها بأسبوع ماتت أو أسبوعين وبس. حتى أمي تقول لي لما جابك جابك من غير لبس، من غير ولا شيء، أنا حنيت عليكي وشلتك من غير لبس، من غير ولا شيء.
Quruxda badan leh, qisadii ayaan gudaha u gelaynaa. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Maryama, waxayna ka dhacday wadanka Sacuudiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Sanadka markuu ahaa 1998-dii ayay Maryamo waxay ku dhalatay magaalada Jidda ayay ku dhalatay, xaafad ay degan yihiin dadka ajaanibta ah ee isugu jiro, hadday Carab ahaan lahayd iyo hadday dad kale ahaayeen, ayaa xaafadaas aad iyo aad u deganaa. Waxaa dhashay marka Maryamo hooyo lagu magacaabo Faaduma. Hooyo Faaduma waxay ahayd hooyo aad iyo aad u sabar badan, hooyo gabadheeda aad iyo aad u jecel, laakiinse ka hiiliyey waqtiga. Waxay ahayd hooyo gacanteeda liidato oo tabar daran oo yacni kusoo korisay xilli adag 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 adag. Maryamo nolosheedii kusoo korisay hooyo Faadumo. Faadumo marka waxay ahayd qoys faqiir ah, ma lahayn aabbuu or ordaayo, ma lahayn aabba saacidaayo, kala qayb qaadanayo kormada Maryama. Marka waxaa dhacday gabadhii Maryamo ahayd in horta sidaas ay kusoo kortay dhibaatadaas iyo rafaadkaas. Waxaa dhici jirta mararka qaar markii ay xanuunsatay xitaa hooyo Faadumo inaysan awoodi karin gabadheedii lacag ay ku geyso isbitaalka, ay kusoo baarto, ay ku ogaato xanuunada haayo. Waxay sameyn jirtay farmashi xaafadda ku yaalo ayaa waxay uga soo qaadi jirtay kaniiniyo xanuuni baabi'iyo ah ayay sii jirtay. Sidoo kaleeto wax ay kaa karin jirtay malaho. Gabadhan siday u korin lahayd waxay u kortay geed dheer iyo geed gaaban si aysan u muteysanin qof bini aadana gacantiisa. Aad iyo aadna u jecleed, labadeeda indho way ka jecleed Maryama hooyo Faadumo. Marka waxaa dhici jirtay maadaama ilmo yar ay tahay Maryamo ay xaafadda ku ciyaareyso, dadka qaar ee dadka waaweynka ah waxay dhihi jireen xitaa iyo ilmahabo, maxaa dhaca adiga iyo hooyadaa iskuma ekideen, hadday ahaan lahayd shakli ahaan, kalar ahaan, timo ahaan, yacni iskuma egteen, laba qof oo isdhalayna mana lii moodaayo kaleento. Marka hadalladaas mararka qaar Maryamo waxay weydiin jirta hooyada, dadka maxay saas ii dhahaan? Waxay ku dhihi jirta hooyo way kaa masiirsayin maadaama aad iyo aad u qurux badan tahay. Maryamo ayaa hooyadeed waxay weydiin jirtay aabaheed meesha uu jiro, maadaama aysanba arkinbo xilliga ay soo hanaqaaday, ee caqli soo yeelatay, ay soo runaatay gabadhii. Maamada marka waxay kasoo jeedaa hooyo Faadumo wadanka Suudaan ayay kasoo jeedaa, aabahana wuxuu kasoo jeedaa wadanka Jaad. Labada wadanba waa wadamo ka tirsan Africa waaye, laakiinse Suudaan Carabiya looga hadlaa, Jaadna saasa u maleynaa. Marka waxay dhahday aabaha wadanka Jaad ayuu hooyo ku noqday, dadkiisiyuu aaday, marka ugu dambeyna meesha ayuu ku dhintay. Dhahday aniga ayaa hooyo ku ah, aniga ayaa aabo ku ah, aabo maxaa uga baahan tahay ayay dhihi jirtay. Waxaa dhacday markaan inay xanuunsatay hooyo Faadumo maalin maalmaha kamid a, xanuunkeediina uu sii daba dheeraaday, aad iyo aad yacni u xanuunsatay, ee isaga shakisayba adduunka inaysan sii joogeynin oo waqtigeedii la gaaray. Kadibna waxay jecleysatay gabadhan Inay u sheegto arrimo fara badan ee ka qarin jirtay nolosheedii. Waqtigaasna Faadumo waxay jirtay 14 sano ayay jirtay. Maalin ayay u wacday iyada oo sariirteedii jiifto hooyo Faadumo oo hadalka dhibaayo oo naqas ku dhagaayo oo neefta dhibeyso aan hadli karin ayay u wacday gabadhii Maryama ahayd. Kadib waxay ku dhahday Maryama, hooyo, waxaa rabaa arrin aan kaa qarinaya intaanoo sannadood, 14-kaas sannadood, in aan kuu sheego. Yacni videoga horaantiisa ujeedeen gabadha ayada u ooynayso waqtigaas 27 jir waaye. Waxay ku dhahda, hooyo, maxaa ii sheegaysaa hooyo? Maadaama ay ku dhihi jireen dadka dariska ama caruurta aad la ciyaartid, hooyadan uma ekid, isku shakli ma tihiin, isku maxay to kalar ma tihiin, iyada kuma dhalin. Waa runtood ayay dhahday, laakiinse hooyo aniga waxay dhahday waxaa ah hooyada adduunka ku jecel, waxaa tahay gabadheydii, aniga ayaa ku dhalay, xaq fara badan waan kugu leeyahay, hooyada caloosheeda aa kasoo baxday iyo aniga maanta aniga ayaa kaa jeceyl badan, yacni xadka aa ku jeclaa ayay ka hadlaysaa. Gabadha Maryama ayaa dhahday, waa gabar 14 jira oo hadda caqli leh oo maasha Allah oo qaangaar ah waaye. Waxay ku dhahda, hooyo, maxaa ku hadlaysaa? Adigaa xanuunsan, ha isdhibin ee iska aamuse, iska daa. Waxay tiri, maya hooyo, inaan kuu sheegaa rabaa. Hooyo waxay dhahda, hooyada waxay kasoo jeedaa wadanka Hindiya, laakiinse aniga cimrigayga isheeda maan saarin, siday u eg tahayna ma ogey. Waxaa isweydiinaysaa sababta aniga aa igu soo gaartay. Aabahana waxay dhaha sidoo kaleeto waa Sacuudiyaan, waa nin magac leh oo la yaqaano magaalada oo dhan laga wada yaqaano, nin hantiila ah oo yacni mansab iyo maxay too maqaamba ku dhexle waayay tiri magaalada ama wadanka Sacuudiga. Caruur fara badan oo qabaa, xaasna waa uu leeyahay. Waxay dhahday marka midda isweydiinaysaa waxay tahay sababta aniga igu soo gaartay, aan kugu soo koriya, aa igu imaaday, iyo aabaha meeshuu jira iyo hooyada. Hooyada waxay tiri aniga ma ka warhaayo, laakiinse aabaha waxay saaxiibo ahaayeen nin lagu magacaabo Aadam. Aadam sidoo kaleeta isagana wadanka Suudaan ayuu kasoo jeeday. Waxay aad iyo aad isugu dhawaayeen maama Faaduma ayay isku dhawaayeen. Marka wuxuu u shaqeyn jiray gabadhan yarta ah ee Maryamo aabaheed ayuu ahaa darawal ama shufeer. Marka waxaa dhacday inay si hoosaada isku guursadaan. Islaantii Hindida ahayd uur ayay qaaday. Gabadhi markii ay dhashayna kadib aabaheed ayay u keentay, waxayna ku dhahday aniga gabadhaan ma hayn karo, nolosheedii ayaan la gabgabayaa, sharci malihi, guri malihi, meel aan leeyahay malaho. Waxaan rabaa tiri inaan wadankeygii ku noqdo. Haddii aan wadanka ku noqdana gabadhaan meelaa wax uga keenayo malaho, yacni meelaa ku hayn kara malaho, gabadhaada adigaa dhalay. Way u dhigtay. Kadibna sidii ayay ku baxday hooyada oo waxay ku laabatay wadankeedii Hindiya. Waxaa dhacda ayay leedahay marka waa marka ay oynayso oo kilibka yarka ah aa idin tusaayo waaye. Waxay leedahay Aadam ayaa wuxuu la hadlay aabaha, wuxuu ku dhahay mataqaanaa famil muddo isqabay caruur aan isku dhaleen ama famil caruur yacni raadinayo oo daneynayo ilmo ay korsadaan, haddii aan meel ku og tahay ii sheeg, waxaa rabaa gabadhan in aan u geeyo. Marka Aadam ayaa wuxuu usoo tilmaamay maama Faadumo iyo odageedii ayuu usoo tilmaamay, wuxuuna lamaanahaas ayaa jiro, wax caruura ma dhalin, intaasoo sanana way isqabaan. Sidii ayaa waxay ku dhahday aabaha iyo Aadam wada socdo ayaa wuxuu ii keenay adiga oo yar oo muluq ahee dhahday, oo xitaa wax dhar ah aan wadanin oo hoynaayo ayuu ii keenay dhahday. Markii aan sidaas ku qabtay waxay dhahday bageyga ayaan ku geliyey. Bagi markii aan sidaas ku geliyey waad aamustay, maraan kugu duuduubay dhahday. Kadibna waxaa bilaabay inaan dhar ku weydiiye aabaha, sidii ayuu dhar iyo caani waxyaaba kugu keenay dhahday. Marka waxaa jiri jirta marka waqtiyo qaar inuu ku imaan jiray, uu kusoo kormeeri jiray, uu lacag iyo waxyaaba uu ii keeni jiray ilaa iyo muddo sanado yar ah. Markii laakiinse gabadhii xoogaa yar adiga ee dhowr sano ay soo gaartay, markaan ay fahmaysa aabaheeda qofka uu yahay, odagii wuxuu ka reebtay saantii islaantii, gabadhii ayuuna ku dayacay uu ku dhaafay. Dhowr mar ayay fariin u dirtay, laakiinse wuxuu dhahay haddii adiga aad rabtid korso, haddii aadan rabinna waxaa rabtid ka sameey. Yacni way kale ma laho, waa yacni iska tuur waa umaleynaa hadalka leenta ma imaanayo. Marka waxay dhahday saas ayaa dhacday, familkaas ayaana ku dhaleen aniga. Laakiinse waxay dhahday waan kusoo koriyey, waan kusoo barbaariyey. Waxay dhahday habeen adiga oo xanuunsan ama habeen adiga oo si ah weligay hurda igama soo dhicinay tiri. Maalin walbo markii aan shaqada ka imaado, maalin labaad waxaan ka fikiri jiray tiri berito wax ay cunto Maryamo, wax Yacni iskuulkii ay ku aado oo lacagtii uga bixiso iskuulkii ay ku dhiganaysay ma heli doontaa ayaa habeenkan ku yacni seexan jiray tiri. Heerka yacni ay gabadha ay murugsanayso maamadan korismadeeda waaye, aad iyo aadayna u jecleed gabadha. Gabadha markay intaas hadalka sii maqlaysay, maamadii xoogaa waxaa dhacday markii naqaskii uu kusii xirma ay cabur samayso, waxayna ku dhahday, "Hooyo, iska aamus." Marka maama Faadumo ayaa waxay dhahday, Faadumo iyo Caasho wixii la kala dhahay islaanta ogee, laakiin Faadumada ku wadeynaa. Marka maama Faaduma waxay ku dhahday, "Inta dhiman waxaa ka wareysan doontaa Aadam oo ahaa ninkii markaas aabaheed u shaqayn jiray, asaga ayaa contact lale ama xiriiray," dhahday, "oo aa kala xiriiri kartaa qisadan qeybteeda dambe, asaga ayaa kuu dhamaystirayo." Gabadha marka waxay dhacday Maryamo ahayd inay oyso. Waxay soo xasuusatay hadda ka hor ee iskuulkeedii, iskuulaadka saa wada ognahay maadooyin fara badanaa lagu dhigaa, khaasatan tarbiyada. Markii la dhahaa yacni bini-aadamka waxaa yacni uu ka imaaday Xaawo iyo dhoobo ayay ka imaadeen. Marka cashirkaas ayaa loo soo sharxay. Gabadhii maalinkii guriga ayay kusoo laabatay ayada oo dheheyso hooyadeed, "Hooyo, maanta waxaan soo helay aabbo cusub iyo hooyo cusub." Maalinkaas waxay dhahday, hooyaday aad iyo aad ayay iigu xanaaqday, aad iyo aad ayayna u naxday. Waxay dhahday, aniga waan fahmi waayey markii aan ku dhaha, "Hooyo, maxaa saas yacni u sameynaysaa?" Maanta cashirka aan soo qaadanayn ayaana lagu sheegay inaan leenahay hooyo kale iyo aabo kale ayna yihiin Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam iyo hooyo Xaabo. Marka maamadii ayaa waxay dhahday, "Raali noqo, mashquulka iga batay, shaqada iga badatay." Yani si kaleento gabadhii way dejisay, arrintii u qaboojisay. Marka Maryamo masii tixraacin hadalladaas waxaa hooyadad ka keenay. Markaas ayay kusoo dhalatay sheekadii Maryama. Waxaa dhacday marka 2 isbuuc kadib in islaantii sidii ay ku geeriyooto. Kadibna gabadhii waxay la nooleed, maadaama ay islaantan biili jirtay ay haysay, waxay u wareegtay Aadam gurigiisii. Kadib waxay bilowday inay Aadam weydiiso arrintii. Haddana waxay isdhahday, bal sug. Waxay sameysay asagoo suuligu ku jira ama musqusha in telefoonkiisii ay baartay. Waxaa loo sheegay magaca aabaheed. Meesha ayay ka search gareysay qaybta telefoonka laga baaro, nambarkii heshay, way qoratay, jeebka ayay gashatay. Kadib waxay bilowday inay macluumaad kaleenta ay raaraadsato xaafadda dhinaceeda ah, inay weydiiso gurigan qof maa imaan jiray, hooyadii qof maa u imaan jiray. Waxaa marka la dhihi jiray oday ayaa u imaan jiray, xiliyada habeenada ayuu u imaan jiray, waxyar ayuu la joogay, wuuna bixi jiray ilaa iyo waqtiga adiga aa yareed. Markii aa xoogaa soo roonaatayna waan weynay ninkii bartiisii. Gabadha marka waxay sameysay inay nambarkii ee wacdo. Nambarkii markii u dhac waa laga qabtay, ninaa ka qabtay. Markaasa waxay ku tiri, "Halo, hebel hebel miyaa?" "Haa," ayuu ku dhahay. Markaasa waxay dhahday, "Gabadhaada ayaa ahay, Maryama ahay, gabadha cidaasaa u geysay. Aabo waa ku rabaa, aabo waa ku baahanahay, maanta garabkeygaa rabaa," ayay dhahday. Way ku oysay gabadhii. Odaygii telefoonka ayuu gabadhi ku damiyey. Dhowr maree wacday wacday, telefoonkii lagama qabanin, uu iska dhacaa. Waxaa dhacda iyadoo sida ahayd ninkii Aadam ahaa ee odayga ahaa ee gabadhan meesha lagu dhalayaba taagnaa, yacni da-diisana ay 50 jir tahay, ayaa gabadhii wuxuu usoo bandhigtay guur. Waxay dhahday, "Maalantaa aniga sida aabeeyoo kaleentaa tahay, sida walaalka igweyn oo kaleentaa tahay, waa ku cisaa, waa ku sharfaa. Sidee aniga ii leedahay waa ku guursanaa? Waa kaa yarahay. Aniga waxaa gabar 14 ilaa iyo 15 sano jirta, adigana 50 sano ayaa jirtaa. Cimriga noo dhexeeya farqigiisa waa arkaysaa." Waxay dhahday marka, "Waa ka xumahay, aniga ma ku guursanaayay," ayay dhahday. Laakiinse wuxuu ku dhahay, "Meel kale aadaysid malaho, cid ku biilaysa malaho, cid ku heynaysa malaho. Maadaama ila joogaysid laasim waa inaan ku guursadaa." Waa ay diiday, way ka baxsatay, meel walbay aaday, laakiinse meel soo celiso ayay weysay, way iskaga soo laabatay. Markii isku dayda adiga si walba inay u qanciso, way qancin weysay. Ugu dambeyn waayaha ayay ka dhahday. Wuu waday, wuxuu geeyey sheekh isku meheriyo labada qof oo yani ismehersanayso. Gabadhi waa la weydiiyey ninkaa inay raali ku tahay, ninkaa inay jeceshaa. Markaasa waxay ku dhahday, "Aniga ninkaa raali kuma ihi, asaga i qasbaayo. Aniga aabbahe hebel hebelaa la dhahaa, ninkaasaa i dhalay, aabbahe Sacuudiyaan waaye. Ninkaana wuxuu rabaa fursadaas inuu iiga faa'iidaysto." Waa marka ugu horreysay uu Aadam ereygaas maqlaayo waaye. Umana haysanin gabadhan inay og tahay in aabeed uu ninkaasi yahay, in sheekaday og tahay, intaasaba ma ogeen. Waa uu naxay. Isla markii boolis ayaa loogu wacay. Gabadhiina waa la waday, waxaa la geeyey xabsi lagu xiro dadka waaweynka ah. Asagana sidoo kaleeto waa la xiray. Waxaa la aabbaha lagu raadinaa, nambarkii dhiibtay, waa la wacay, mudday ku xirneed. Dadka lala xirina waxay ahaayeen dad markaas Dilaa ah, naago wax soo didileen oo dhiiga soo geysteen. Way la yaabeen gabadha yarta ah markii lagu soo agxiray. Waxay isdheen gabadhan yarta ah sababta inta loogu soo xiray waxa ay soo geysatay wax yar ma ahan, laakiinse maskiintan waxay og tahay malaho. Waxaa dhacday dhowr maalmood inay ku jirto, kadibna waa laga soo bixiyey xabsigii. Waxaana la lahayd lambarka aa noo sheegtay lama qabanaayo, lamana isticmaalo, ee iska bax ayaa la dhahay. Gabadhii waa la soo daayay. Yacni cabsiis ayay ahayd intaas oo maalin ay xirneyd gabadhii. Marka waxaa dhacday in ay u noqotay Aadam, ay dhahday walaalo waa ku baryaa, waxaa rabaa inaa wax walba ii sheegto, aabahena ii sheegto. Markaasa wuxuu ku dhahay aabaha, wuxuu dhahay gabadheeda marka ay saas usoo qaangaarto adiga guurso ayuu dhahay, ee aniga waaba leekaasiiyey, maadaama hadda aa qaangaartayna ku guursan karaa. Waxay dhahday farqi weyn ayaa noo dhexeeya, ismana guursan karno. Laakiinse wuxuu dhahay 15 sano iyo 14 sano, yani wuxuu dhahay wadamadeena waa isguursadaan, wax dhib ahna ma dhaco. Xaaskaygii aniga hore a u qabay ama hore yani a usoo guursadaybo 14 jir ayaa ku guursaday, adi hadda wax aa ka bedelan tahay malaho. Marka waxay aragtay in weli meeshii hadafkiisii uu ku taagan yahay. Way baxday, waxay u tagtay gabar ay saaxiibo yihiin oo ayadana sidoo kaleeto wadamada Carabta le kasoo jeeda, laakiinse wadan kalaa. Gabadha ayay u tagtay, way u duruuf sheegatay, qisadeedii oga sheekeysay. Waxay dhahday iska joog gurigaan. Marka waxay isbarteen oo sidoo kaleetana markaas rabay oo yacni fursad ula ah inuu sheegto gabadha saaxiibteed ah wiil la dhashay. Wiilkii ayaa marka wuxuu dhahay kawaran ani adaada isguursano, horena uu ku jeclaa, laakiinse fursad aa kuugu sheegto ayaan la'sanaa. Marka maadaama uu yahay wiil dhalinyaraa uuna jecel yahay, arooskii way ka ogolaatay. Waxay dhahda waxaa rabaa inaa iisoo saarto, maadaama qof aan la aqoonsanin, qof sharci dar wadankan ku joogo, inaa aqoonsi iyo baasboor iyo waxyaabahaasa ii sameyso. Wiilkii wuu soo baxay, wadankiisoo imaaday, safaaradiisii baasboor iyo waxyaaba usoo dhadhamiyay usoo saaray. Kadibna gabadhii sida ayuu ku guursaday oo qof markaan yacni ninkan qabo, ninkan ku lifaaqan baasboorkiisii iyo wadankiisii yacni ku lifaaqan ayay noqotay oo jinsiyad ka haysato. Gabadhi marka maka rajo dhigan, aabaheed way wacday, way wacday ilaa iyo adiga muddo aad iyo aad u fara badan. Marka gabadhii waa ay curuday, ilmo yar ayay dhashay. Gabadhi marka waxaa dhibaato ku noqotay sida hadda ayada ay u tahay qof majhuul ah, aan la ogeyn, oo aqoonsi aan lahayn, oo baasboor aan lahayn, oo meesha ku dhalta aan la ogeyn, oo yacni qof aan jirinba ka ah adduunka, in ilmaheedii yaraa uu noqdo ayay ka cabsato. Waxayna culeys ka saartay sida ay ku heli lahayd aabaheed. Dhowr mar ayay wacday, wacday, wacday. Mar laga qabto telefoonkii oo la dhaho ma aqaano gabar noocaas oo kale la dhaho, iyo mar lagu dhageysto ayay noqotay, laakiinse kama rajo dhigan. Waxaa dhacday muddo fara badan kadib oo dhowr iyo maxay 27 sano ay jirto, waa waqtiga ay qisadeeda ay soo bandhigaysa waaye, ayaa telefoonka horta waxaa ka qabtay nin ayaa ka qabtay. Waxay ku dhahday hebel hebelaa rabaa. Wuxuu ku dhahay adig yaa waay? Waxay dhahday aniga gabadhiisa ahay, wuu dayacay, daduu isiiyey, xaqayga ayuu doodsaday, ilaa iyo hadda aniga wax kale ah ka rabo malo, kaliya waxaa rabaa inuu iregister gareeyo oo sharcigii maxay ahto oo dhalashada oo ah ahay gabar Sacuudiyaana inuu iisoo saaro kaliya ayaan ka rabaa. Ay tir xoolo kama rabi, hanti kama rabi, wax aan ka rabo malaho, aabanimana ma ka rabay dhahda, intaas kaliya inuu iisoo saaro si ilmahayga yarka ah uu iigu badbaado, uusan u noqonin sida anigaa ahaa, uusan u noqonin qof yacni dhashay laakiinse xaq wadanka aan ku lahayn, si uusan u noqonin. Marka ninkiyaa wuxuu ku dhahay ilaaha u naxariisto, hebel waa uu dhintay, odagii waaye. Gabadhii ayadoonan arkin ayuu dhintay. Wuu dhintoo dhahay, qof fiican oo ahaa, qof wanaagsan oo ahaa, qof sadaqa baxsan jiro ahaa. Odaygii ayuu bilaabay inuu xayeysiiyey. Waxay weydiisay adiga yaa tahay? Wuxuu ku dhahay wiilkiisa ayaa ahay, wax allaala waxaa aragtidna waa lagu siinaa, saas oo la soco. Waxay dhahdaa haddii uu wanaagsan yahay iyo haddii kale, waxay dhahdaa aniga wax u qabo haba yaraatee ma jirto, keliya aniga waxaan u baahanahay in jinsiyad la siiyo. Wiilkii marka wuxuu ku dhaha waa ka xumahay, anaga jinsiyad makuu soo saari karno oo ma caddayn karno annaga yacni inaa familkeena ka tirsan tahay micnaha. Gabadhii telefoonkii ku damisay. Waxay go'aansatay inay idaacadda soo fadhiisato ee dhibteedii sheegto si loo siiyo sharciga markaas ama dhalashada Sacuudiyaanka loo siiyo gabadha. Marka waxaa dhacday, sida arkaysaan kiliibkii yaraa, idaacad caan ah ayay soo fadhiisatay. Sheekhaas sidoo kaleeta dad badan ayuu qisooyinkooda banaanka soo dhigaa, qisooyinka dadka ayuu banaanka soo dhigaa.
Ayaa wareystay, qisadeedii ayay oga sheekeysay, dhibaatada loo geystay, aabeed siduu u tuuray, hooyadeed siday u tuurtay. Yacni ma istaahilin gabadhaas in sidaas loo sameeyo. Wallaahi haddii aad dhageysatid qisada, waxaa ku dhahay ilintaada maba ceshan kartid, bisaa u oynaysa inaad ilintaada ceshan karin dhibaatada iyo ciilka iyo waxyaabaha ay dareemeyso iyo sida ay u sameeyeen labadeedii waalid ay ku sameeyeen gabadhii. Marka waxaa dhaca dad amiire ah inay arkaan videogii la duubay, gabadhii lala xiriiray, la wacay, kadibna waxaa loo soo saaray dhalasho Sacuudiyaana. Sidii ayana waxay ku noqotay qof Sacuudiyaan. Ilmihii yaraa ee dhashayna sidii ayay ugu soo saartay dhalasho Sacuudiyaan ah. Markii dambe adiga wadanka waa ay ka guurtay oo waxay u wareegsatay ninkeeda wadankii uu kasoo jeeday. Marka qisadaas ayaa jeclaysta asxaabteeda quruxda badan leh in aan idinla wadaago. Markii aad dhiban tahay waxaa arkaysaa dad badan oo dhibtaada jecel inay kaga faa'iidaystaan, sida ninka Aadam oo kale. Waa gabar yar oo 100 mar dhali karo ayuu asagoo 50 jir ah guur usoo bandhigtay, asagoo uga faa'iidaysanayo duruufta ay ku sugan tahay. Laakiinse waalidkii ku dhalay markii uu sidaas kugu sameeyey, maxaa dareemaysaa? Waa qof aanan ku dhalin oo ehel iyo qaraaba isku wadan xitaa aadan kasoo jeedinna, sida adiga ay kugu korin lahayd, aa u noolaan lahayd, yacni ay dhib ay ola maraysa kabaran. Taas yacni waa mid aad iyo aad yacni dareenkaaga dhaqaajinaysa, waa aad iyo aadna u xanuun badan. Dad badan ilmahoodii soo daadiyo, soo tuuraa jiro. Marka hore ka fikir inta aadan dhalin ilmaha, inta xaqa ka gali lahayd. Waxaa wanaagsan marka hore inaa ogaatid ilmaha inaa korin kartid, inaa hayn kartid, in noloshoodii aad damaanad qaadi karto. Haddii intaas aadan kasoo bixi karin, fadlan haba dhalinbo, si aadan ilmahan cuqdad iyo calool xumo iyo balaayo aysan ugu soo korin, ayna ugu dhalanin. Taas ayaa wanaagsan. Ninkaas wuxuu yacni difaacayay in sharaftiisii iyo familkiisii iyo caruurtiisii, si aana loo dhihin naag Hindi ah oo maskiin ah ama shaqaalo ah ayuu wax ka jiriyay, ayuuna ilmo ka dhalay. Sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo tan reerkiisa ayuu dhuuraya, ayuu qof dhan nolosheedii u baabi'iyey, ayadoo iska cafisay. Balse cafiskaas cafis danka keentay waa ma ogiy in la cafiyo oday istaahilay ma ahayn. Marka muuqaalkeenii meeshaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaan like saarin, like noo saar, asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leeyahay. Intaan videogan mid lamid aan ku kulmi doonaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.